Degan baan ka qadaysiiyey, lacagna waan hayo, tigidhkiina waan u jara, isagana waan la soo yarharo. Waxaan ku hareere in soo tikidhadii ma haystaan, adu ma jeerteen baa tahaa, 20 kana kusii shaahe. Eeg, soo iyaga toban toban umaanaan dhiibin. Haa, adiga 20 waxaan kuu siinaynaa dee inaad hadhowna tiraahdo warniyow in niman Isaaqa halkaa nagu soo maray, afar baad la socotaa niyo Isaaq, intaana kusii shaahay baan ku nidhi. Adigu ninkii isagoo sharci qaatay bay ila soo hadlaa. Waa 18 jir, 19 jir buu ahaa. Way soo baadi doonay, way soo baadi. Horta baala fariidu hayo, lambarkayga wuu qaata. Wixiba meel bay wada galeen, wixiba iyagaa wada socdo Liibiya ka yimi.
Markaan waay dartuu qurbaa usoo galay, dhegeyso.
Ma garad imakadan inuu daawanaya laga yaabaa. Meel kasta wuxuu ka ridu ninkaas nin Isaaqa ay helay. Waniyo niman Isaaqoo igu helay Innsbruck oo nagu helay wadankaa. Hadda waa keyga, Isaaq uma geyn, Abar Jeclo uma geyn, Abarawal uma geyn. Anoo iska dhabaqdhabaqlo iska socdaba ayuumaa nimaan kusoo baxi karo. Wax weynna maan samayn, waxaan wax ka daran cid maan dilin, waxba maan dilin, inamadii un baan simay. Dee maan oran dee kane waa Daarood. Eeg, waa bad waxaa la yidhi dee waa Soomaali, waa Soomaali. 40 Isaaq waan gartay. Ninkan dee la socdana soo waa nima jarteen, miyaan ka reebi karaa? Waa idan gumeednimo. Anay ceeb igu tahay, Isaaq bay ceeb ku tahay, islaamnimaday ceeb ku tahay, dadnimadayday ceeb ku tahay, raganimadayday ceeb ku tahay, hooyaday bay ceeb ku tahay, aabbahay. Saa miyaad u fikri kartaa adigu? Markaanu haddaba shaqo haynana aynu qaranka ka shaqaynayna waa nagu ceeb. Derajada kana Habar Jecla ka reeb, anagu ma naqaan. Wuu qajilaa ninka Garxajis, waan qajilaaba, waan qajilaya. Eeg, ayaa yufama aqoon. Waxaan qarso lacagta halkaa, halkaa inoo gale, lacagta inoo galo. Arrintan aanu haynaa waan koraynaa, inoo qaybiba. Annagoo waalood mooday inuu Ilaahay neeryanayaba ayaanu korana. Arrintan aanu haynaa inoo qaybi. Rasaastu miyay kaa goday? Ha, laba bool intoo saa uga jiramaan sidaa kugu soo tuuraya. Waar boolkaa gasho ilaa was. Adigu intuu iga madhanayaad isugaysaaba, markuu iga madhaad igu dhufanaysaaba. Nadh dee moo yidhaahdee, waa dabeecadaada isweydii. Macnaa naga noo weydiin. Habaa idinku dhacay dee, habaar baa idinku dhacay. 30kii sannadood habaar baa idinku dhacay. Ismana ogidin, hadalkiina isma ogidin, waxa ku hadlaysaan isma ogidin, dulmiga waxa idin eryanaya isma ogidin, in Fartuun Balbalaadha idiin hanjabaysa isma ogidin, in balaayada in jareerta idin eryanaysa isma ogidin, ummadda waxa qalad ku haysaan isma ogidin, dembiga gasheena hoose isma ogidin, waxa derajooyin in kala xadeen isma ogidin, waxa isku munaafiqaday. Idinkii ku heshiiyey munaafiqadda ayaa imika isla il daran. Waxaan idinku soo qarqarxayaa waa maxay? Waa balaayo iyo baasaa gasheen oo cidka aan ummaddii idinla taalay ka gasheenba. Garxajis baana ugu horreeya in adeerkiin aan maxay leeyihin miyaceeya badantaasa wada haysa. Annagu badan ma gallo. Maxaa dabaniyow 18-ka May baad hadal haysaa? Nin Isaa qabaatay walaabaa 18-kiisii May wase aan ducaysanii in kuba duca Isaaqoo reer Sheekh Isxaaqa kuba intaasaa kuu dhaantee. 18-ka May meyd baa yaalla oo dhaawac baa yaalla oo kuwii Dhulbahanta yaallaan baa yaalla oo 18-ka May si inamada kusoo dhaawacmay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nacalaa adig iyo waxaa tahayba ku yaalla inan gumeed iyo inan gumeed ku dhaa kuwaad ku jaasayso ya 18-ka May jaasayso. Inamay lugtaa kaga taallaa, rag bay lugtaa kaga taallaa. Alla inaadeer, alla inaadeer iqaada haya oo ku dhaawacmay qaranka. Nacalaa aabaha ku yaalla. Adna waad ka dul jaasaysaa, adna waad ka dul jaasaysaa. Dhulbahantoo dalka wada lahaydeen bay inama dhaawacay u yaallaan. Raggii dalka wada lahaa ee dalku ka dhaxeeyey ayaa meydii dhaawac kala dhex yaallaa. Saad leedahay 18-ka May aad moodaysaa qof kasta oranaysaa kuwaas 18-ka May kama shaqeeyaan Xamar. War si inamada dhaawaca inan gumeed iyo inan gumeed ku dhaha. Labadana ku caddaaday. Munaafiqad baad ka shaqaynaysay, munaafiqad Garxajis baad ka shaqaynaysay, munaafiqad Dhulbahantaad ka shaqaysay, munaafiqad Warsangeli baad ka shaqaysay, munaafiqad Samaroon baad ka shaqaysay, balaayaad ka shaqaysay iyo baas. Annaga waxaan garanaa 30-ka sannadood baada meesha hayey. Annagoo doosta waaryaarahe markaasay nagu soo wada yaacaya. Bal imika Cadda Guda maalintii dhaweytu hadlayay, inta nin Isaaq u jawaabsay ma arkaysa? Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, hal qofa oo Isaaqa oo aan Garxajis ahayn oo ka jawaabay miyaa aragteen? Waxaa Muuse taageersan madaxweynuhu wuxuu u jeeday oo Ciru ahaa ama Faysal buu ahaa ama wuxuu ahaa Xersi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daaroodow waana la soo geli la, Warsangeliyo waana la soo geli la.
Samaroonay waana la soo geli lahaa. Markaasay soo waraaba intay wada noqdaan ayaa Xamar bay nagu wadaan, Xamar bay nagu wadaan, hoogayoobaay, Xamar bay nagu wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud bay la shireen, rag iyo dumarba ooday nagaga soo qaadi lahay. Wax dib u hadal haya miya artay? Wax dib u hadal haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi baa xidhiidhay, waa xukuumaddii dhamayd. Wax hadal haya miya aragtay? Annaga ka hadalala dhammaantood hoostay wada fadhiya ilmil horta waxana waa ilmaadaradii aniga aqaan, waxa ka siina aniga aqaan. Iminkana waxay u baahan yihiin duco, ducaa u baahan tihin Isaaqo.
Waa dad weligood xirfad.
Anagoo Garxajis mane maydala talinaa, ducaa u baahan tihin ina mariya munaafiqad baa gasheen.
Taariikhda meel ku
Wax badan baa qaldane, intiiba waa qaladani, waanu idin daawanayna. Anagu nadiif baanay wallah, Ilaahay baa igu ogtaashka ay saaran, nadiif baanay.
Annagu ma hayno. Puntland, Somaliland caloosha
Qurun ma gelin, qarmuun ma qaadan. Adigaaba odayga yaree madooba Hawiye 50,000 oo doolar siiya. Mujaahidiintaydu ma qaadato, mushaar ma qaato, darajooyinkii oo dhan waxaad siisay, waxna Habar Jeclo, waxna Habar Awal, waxna Arab, waxbaa isku shubanaysiin, wax Ayuub, waxbaa isku shubanaysiin. Mar qura idima iman, ma cadhoodo.
Suldaankiina maxaa ka tahay?
Xaasidnimada iyo munaafiqad wala iyo bliitragata Dhulbahantana kuma ma jirin, bar baa joogjoogay oo ina gebigiiniba waxa waas eeg. Markaan ogaaday inuu Isaaq xaaraan jiiday, markaan ogaaday inuu qaraamaad jiidheen, ay qaraamaad jiidheen 30-ka sannadood tirada haysiin, markaan ogaaday mataqaanaa waa markii aan ogaaday ee ina kore ammaanteen ee Muuse Biixi intuu meelisa soo taagay ayuu ina koore iyo indho indhaysa soo agdhigay.
Wakala
Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun.
Odaygii ahlunaar ahlunaar
Bal ka war, waa xukuumaddan.
Ahlunaar.
Dhulbahantuu doonayaa, Somaliland buu doonayaa, qaran buu doonayaa, wax duulaad doonaysaa moogti. Dhulbahantana maxaa kuga soo hadhay? Indho indho iyo ina koore su ciid wanaagsan. Haa, waa indho indho Dhulbahantaan ahay. 18-ka May Gooja Cadde ha laga dhiga buu ku leeyahy. Waa nin la qataaray oo beri hore la cunay oo xaaraanta cunay oo hooyadii goblantay oo gurigii ba'ay oo cawadii dhacday oo munaafiqad ku dhex jiray oo ka soo ifbaxday oo Dhulbahanta dhaafay oo waraaba dhaafay oo foosta goboloobay oo hooyadii goblantay oo Ilaahay cadhadiisii oo dhamme ku dhacday oo habeen qura munaafiqad iyo halka Dhulbahanta lagu googoynayo joogay oo halka Garxajis lagu googoynayo joogay oo Garxajiska loo soo diro oo Dhulbahantaha loo soo diro oo dabeetana la yidhaha Warsangeliga cay oo Dhulbahantaha cay, halkaa ka qaada qaadkaaga adigu kuwaasuu nagaga jehee. Cero waa inaad soo caydaa, waa inaad Faysal Cali Waraabe cay, Xirsi waa inaad caydaa, Dhulbahante waa inaad caydaa. Gooja Cadde, Gooja Cadde ayaanu ciidamada qaranka geyna. Bal waxaad daawanaysaan eeg ee doonaysa inaad qaran dhisato.
Gaari maalin waan koromada dagaal oo dagaalamaa 10 dagaal
Anigu waan xidhi laaba haddaan dowladda haysto. Kaasoo kale jeel baanu diri lahaa, jeel.
kasta guuro maanta sacdaa soo
Dhulbaantana haddaan doonayo oo aan doonayo inay wax wanaajiyo, garaadku waa inuu eeg joogaa. Dee wuu igu yidhahdaa, "Mudane madaxweyne baab, ha gala dagaalka Somaliland, dagaalkaa gasho." Egninkaasoo kalaan ka helaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Bal ka waran garaadku halku maanta, ila waad iga dhinac dhalan doontay, halku maanta ka leeyahay gala dagaalka oo dagaalka Somaliland gala. Bal garaadkaasoo muushaag taagan oo aad xaq ku shaqayso ood cadaalad ku shaqaysay oo dabeetana le ka waran Puntland kule, war waxa weeye dhul iyo dad iyo daaq baa inaga dhexeeya, ilmaadeer iyo ehelna waynu nahay, nabad ha lagu wada daaqo, waqooyi baanu nahay. Ingiriiskii awoogay baa sheegay markii layna ictiraafay waatanu Isaaq lahayn ukaadiya. Saasuu hadli lahaa. Maanta muxuu ku yidhi laakiin? Laa yaa Isaaq, aduu laa yaa garaad ma tiri. Isna wuxuu ku yidhi mana dee labadan oo mayaa qaadataanba, Ilaahay iimaanka ha idinka qaada Isaaqo, oo miyaa qaadataanba labadana idacade. Anagu waanu qosolnaa un imika qoladeen Garxajis qosolkumbaa naga dhammaaday, waanu iska shaqaysanaa, saasumaanu idin daawanaynaa. Intuu hadlay buu idinku yidhi laa yaa Isaaq, waanu daawanaynay moogtay. Haddaa idinku tidhaahdeen buu idinku yidhi laa yaa gare, laa yaa Isaaq buu isna ku yidhi. Wuu kuu jawaabay ninku.
Isku dhan basaysa.
Lambarka bartaa ka soo baxaya markaa waa maxay talaan haynini maalintii unbay ahayd inaad ciidan ka soo rarto Dhulbaanta maba fogeynba imanka.
Maaha. Soo
Laakiin haddaad Ingiriis ugu yeedho Ingiriis, haddaad Talyaani ugu yeedho, haddaad Ruush ugu yeedho, waxaad ugu tagtaa waa doqoniimo. Xabad waxaanayn hawlo tegin nacas nacasdalay baata Goojacadaa fadhiya, Goojacadaa fadhiya. War ninkani maatidiisii iyo carruurtiisii meeshu ka warsaday, nacas nacas ku dhala.